Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasanaa ullah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii maalmahan Ilaahay wuxuuna siiyey farxado iyo guulo isdaba joog ah. Sababtu waxaa weeye maalin aan ciidan sii dhowaynayno tababar u socda iyo maalin aan kuwa soo dhammaystay aan soo dhowaynayno. Taasuna waxay muujinaysaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu marhayo iyo xawliga uu ku socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo nabada oo xasillooni hesha nabdeed oo barwaaqo ah, ciidankeedoo dhisan oo dhammaan difaaca xuduudaha ku fillaada in Ilaahayna gaarsiiyo, Soomaalina in Ilaahay gaarsiiyo. Ciidankan maantay baxaya waannu sagoontiyayno, runtii waa ciidan aannu ku faraxsannahay, waa ciidan aan jecel lahay, waa ciidan tababar 3 bilooda ku qaatay kuliyadda Turksom, kadibna waddanka Turkiga tababar ku soo qaadanaya. Waxay isugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar dabley. Waa ciidan aan rajaynayno waxay soo barteen inay dalka u soo baranhayaan, dalkana gelinhayaan insha Allahu. Waxaannu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay nabad ha idinku geeyo, tababarka nabad ha idinkugu soo dhammeeyo, adinkoo nabada dalkiinna ku soo laabta, eheladiinni iyo carruurtiinni adinkoo nabada Ilaahay ha idinkugu soo celiyo. Annagoo dhammaan bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo ciidan ahaan nabadan Allah isku kaaya soo celiyo. Ilaahayna waddanka iyaga ha noo soo xasiliyo, ha noo xasiliyo. Mar walba waa u ducaynaynaa waddanka. Waddanka qof walba oo meeshaad joogta ugu soo ducee, u ducee, dadka Soomaaliyeedna u ducee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.